Idan cimriga inaad adduun gelisa iyo inaad camal saalixa gelisa waa yama. Waxaan leenahay waxyaabaha hamiga liidiya waxaa ka mid ah futuurka. Futuurka waxa weeyaan bini aadamku u xamaasadooda, laakiin markiiba dadka barh bay xamaasadiisu bakhtidaa, maalin iyo laba aanay sii jirin. Waxaa loo baahan qofku istimraariya iyo istiqaama inuu yeesho, sugnaan iyo wanaagsanaan. Waxyaabaha hamiga liidiya waxaa ka mid ah wakhtiga oo la dayaco. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy laba nimco ayaa jira oo dadka inta badan ay ku kadsoomeen, aanay inay nimco yihiinba ogeyn. Waa maxay? Nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam alsixatu waalfiraaq, waa caafimaadka. Dadku markay caafimaadka waayaanunbay gartaan inay nicmo ahayd, laakiin iyagoo caafimaad qaba maba oga inay wax haystaan. Allaahumma haddaad tagta uun halkii laynidhi soo booqda, dadka xanuunsanaya soo booqda laynidhi, markaad uun dhakhaatiirta iyo dadka xanuunsanaya iyo dadka liitay iyo kuwa caafimaadka waayey markaad aragto, markaa umaad odhanaysaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wallaahi adigu nicmo weyn baad haysataa. Inta badan laakiin dadku ma xasuustaan. Ka labaad ee aan dadku xasuusanina waa firaaqa, waa markaad fursadda haysato. Dadkan dambana fursaddii baaba dhib ku noqotay. Wakhtiga maxaynu ku dilaabaa la raadcaynaya. Dee guriga TV lagu madadaashaana ma yaalo, waxaad wakhtiga iskaga celisaa. Wakhtigaaga iyo cimriga ee aakhiro lagu weydiinayay baad meelaad ku xisaabisaba garan la'day, oo aad rabtaa siduu u dhiman lahaa. Qatli lwaqt, meel loo sheeko tago, meel la boodboodo, meel la cayaaro, meel caynka laga sameeyo, waa nicmo aad daadinayso oo saydhinayso. Waxyaabaha hamiga sare hoos u dhiga waxaa ka mid ah alcajsu waalkasl, wahsiga iyo caajisnimada, oo xanuunadu Nebi Maxamed Ilaahay ka magangeli jiray ka mid yihi. Subax kasta adkaartuu nebigu akhriya waxaa ka mid ahaan jirtay maxay? Allahuma innii acuudu bika min alcajsi waalkasl. Ilaahay buu waa baryaba ka magangeli jiray, Ilaahow caajisnimo iyo kaslaannimo. Kaslaannimaduna waa wahsi, cajsiguna waa cadam alqudra. Ilaahu awood darro iyo caajisnimo iyo wahsi aanu igu dhicin buu Nebi Maxamed Ilaahay ka magan geli jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha hamiga sare hoos u dhiga waxaa ka mid ah altaswiif waatamani. Beraad qaban maanta wakhtigu uu kaa yare eh, waxbarashada goormaad bilowdaa? Waxaad is leedahay diinta barahaa horta iminka bishan mashquul baad yara tahay, in shaa Allahu tacaala bisha dambe markay isugu kaagaa. Bil waliba nolosha waa caynkan, bil la faaruqaaba ma jirto dunida, waayo in lagu itixaamaabaa lagu talagalay. Biluhu markaa waa isku mid, laakiin wakhtigu sidaad adigu uga dhex faa'iidaysataa buu ku xidhan yahay. Waxay idhaahdaan 15 minutes waxa aad siiso, shaqadaad siiso, cilmiga aad istidhaahdo 15 minutes per day baro, you will be an expert bay idhahdaan. Sanad gudihii khabiir baad noqonaysaa. Culammadii muslimiintii hore dadka waxay dheereen mawsuucay ahaayeen. Mawsuucada ma taqaanaa? Encyclopedia, dadkan wax walba ka jawaaba. Maxay u ahaayeen? Waxay ahaayeen dad habeeniyo maalinba waxbarta. Dadka maanta jooga, ninka waxbarashaba u dhaqaaqa, hadduu hal fanni waxoogaa ka fahmo uu barto, takhasus baan leeyo, halkaasaan doctor ku qaato idhaha bes, kaanamaa wax kale baanay jirin. Laakiin culammadii hore muslimiinta ahay, isagaa faqiih ahaa oo dadka kutub ilfiq u akhriyi jiray, isagaa tabiib ahaa oo wadnaha qali jiray ama meeshan qali jiray, isagaa jugraafiste ahaa oo maababkan iyo waxa kan dejin jiray, isagaa xisaabta dadka u dhigi jiray, isagaa dhammaanteed samaynayay. Waa rajul waaxid. Cimrigooduna keenanun kama gedisnayn, 60-kaa iyo 70-kaa unbay jiri jireen. Wax boqolaal jiray oo saxaabadii dadkii dambaa way yaryihiin, 50, 60, 70-kaa un ayuunbay jireen. Laakiin waa maxay? 50-koodaa macna samaynayay iyo 70-kooda. Waxay ahayn dad aan wakhtiga luminin, dad aan taswiif beraad samayn wax la yidhaahdo aanay noloshooda ku jirin hadda ka bilaabma. Waxyaabaha hamiga hoos u dhiga waxaa ka mida marka caqiida xumada, oo dadku intay tawaakul iska qaataan, masalat alqadaa walqadar intay qalad u fahmeen, Ilaahay baa qoray, wixii Alla qoro la waayi maa intuu dabada dhulka dhigo. Waxaasina diinta kuma jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad camal u shaqaysato ku faray, waxaad cunayso inaad xoogsato, jannada inaad u xoogsato, qoraalka Rabbi cilmigiisa weeyaan.
Qoraalka Rabbi cilmu ka tarjumaya iyo aqoon iyo waxaan uu khabiir ku yahay, laakiin adigaa lagaa rabaa afcaasha inaad samayso. Dad baa caqiida xumadaasi ay geysay inay cajsi uu ku dhaco. Waxaan ku soo koobayaa marka waxa loo yaqaano hamigu. Qofku waa inta uu hungurigiisu gaadhsiisan yahay. Hadduu hungurigaagu liito oo aad meel hoose ka fakerayso, wax badan isbedeli maaya. Qolada psychologygu maanta waxay yidhaahdaan barrierka ugu weyne qofka bini aadamkaa wax ka celiyaa, bay dhahaan, waa maskaxdiisa. Inuu qofku horumar samayn kari waayo waxay is hortaagaa, bay leeyihin, wax kale maaha, waa maskaxdiisa. Saa daraaddeed baa waxay yidhaahdaan belief as self fulfilling prophecies, bay yidhahdeen. Rumayntu iyo waxa inaad qaban karaysadu waa self fulfilling prophecies, waa nubuu'a uu qofku xaqiijin karo. Amhilo badan bay sheegeen, lakiin aan hal tusaale idiin sheego. Qarniga kan siiba dagaalkii labaad ee dunidu markuu dhammaaday meelahaasi, orodyahanadii dunida joogay orodadii ay ordi jireen waxaa jiray Dream Mile waxay yidhaahdaan. 4 minit wax ku orday hal mayl ma jirin. Dabeetana waxay alla iska dhaadhiceen inaanay suurtagal ahayn. Qofka bini aadamka, bay dhaheen, waa limitationkiisii buu gaadhay, xuduuddii ugu dambeeyey oo ordi karayay buu gaadhay. Sidaas bay qolada biologyga iyo wax ka warrantaana qaar isku tijaabiyeenba inay caddeeyaan. Nin Ingiriis ah oo Roger Bannister la odhan jiray baa ku qanci waayey, dhakhtarna ah. Wuxuu rumaystay in la xaqiijin karo, orodyahanna ah. Wuxuu u arkay masaladaasi in la xaqiijin karo. Dabeetana tijaabooyin buu sameeyey, orodadiibuu isagu bilaabay. 4 minit iyo 10 second buu soo gaadhsiiyey. Waxoogaa buu training ku sii daray. 4 minit iyo 5 second buu soo gaadhsiiyey. Waxoogaa buu training ku sii daray. 4 minit iyo 2 second buu soo gaadhsiiyey. Waxoogaa buu training ku soo daray. 6 May 1954 ayaa orod la qabtay buu orday. Wuxuu jebiyey rikoodhkii 4ta minit ahaa. 3:59, somewhat like that, buu ku orday. Rikoodhkii buu jebiyey. Jaraa'idka caalamka oo dhan baa waxay qoreen "The impossible made possible", canaawin ah, wixii khayru macquulka ahaa oo wax macquula laga dhigay. Waxay qoreen "The Dream Mile baa la jebiyey". Warar badan adduunkao dhan baa isku kacay. 46 casho kadib ayaa haddana Landi, nin la yidhaahdo Australiana, orday. Isna kii rikoodhkiisii buu sii jebiyey, 3:58 buu soo gaadhsiiyey oo 3:57.9 meelahaasuu ku orday, bay yidhahdaan. Hal sano kadib 37 orodyahan baa jebiyey rikoodhka 4ta minit in la ordi karo. 2 sannadood kadib 300 oo orodyahanoo caalamiya jebiyey 4ta minit in la dhaafi karo, la ordi karo. Dee waayadan dambena 3:47 mise 44, ninka Moroccaanka ah iyo ninkii ka horreeyay Algerianka iyo meelahaasay marinayaan. Maxaan uga jeednaa? Waxay leeyihiin, ma wax cusub baa soo kordhay? Bini aadamku waa bini aadamkii, technology kuma soo kordhin, orod wax ka tara, wax cunno soo kordhay ma jirto, waxba ma soo karo. Waxa qudha isbedelay, bay leeyihiin, wuxuu physical barrier maahayne mental barrier buu ahaa, bay leeyihiin. Jidhka bini aadamku wuu samayn karaye, maskaxda bini aadamkaa lagu qanciyay inaan la samayn karaynin. Dabeetana markii hore waa loo taag waayey, waayo hanka ah waa la jebin karaabaa cid qaadata la waayey. Hal ninaa qaatay fikraddaa in la jebin karo, wuu jebiyey. Dabeetana orodyahanadii caalamka o dhan baa jebiyey. Waxaana orodyahan xaggay ku maqnaayeen? Waxay ku maqnaayeen markii hore lagu qanciyey inaanad afartaa gaadhi karin. Waxaan uga jeedaa bini aadamku hankiisa iyo waxa uu raadceeyaa Wuu samayn karaa, wuu xaqiijin karaa. In sagaal tusaale ka badan oo daraasaad la sameeyo nooca ku saabsan baa hadda hortayda yaalla, laakiin waxaan rabaa inaanan waxba idinku mashquulinin kuwan warkooda. Waxaa quraan tilmaamaya waxa weeyaan, qofka mu'minka waxaa la rabaa inuu han yeesho, inuu himmad sare yeesho, oo ay ugu horrayso himmaddiisaasi inuu isku dayo sidii u xaqiijin lahaa jannada, inuu xagga sare ka galo, Firdowsi laclaa sidii u geli lahaa. Saxaabadii Nebi Maxamedna taasay u baratamayeen. Waxaa hankoodu ahaa siday jannada meel sare uga geli lahaayeen. Walidaalik bay wixii ka sokeeyo oo dhan ee noloshooda ku yimi wax fudud bay u arkayeen. 70kii saxaabiye uu Nabigu diray ee qabaa'ilku khiyaameeyeen, ee dabeetana warqad markuu isyidhi u dhiib ninkii saxaabiga ah, ee warqaddii dhiibay, ayay qoladii way khiyaameeyeenoo xagga dambey ninka mariyeenoo xagga dambea waran laga geliyey, dabeetana xagga horaa looga soo saaray. Waa nin la khiyaameeyey oo qadri lagu sameeyey oo la dilay oo waran xagga kale looga saaray isagoo waraaq dhiibaya. Dabeetana wuxuu yidhi: "Fustu warabbi alkacba, Ilaahay baan ku dhaartay, waan guulaystay," buu leeyahy.